سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. ذلك الدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Khilaafku, walaalayaal, waa dabiico asliya oo basharku uu leeyahay. Reeraha wan wanaagsanna dee kolleyba waxaan la waayeynin inay mararka qaar soo dhex galaan is-afgaran waa ama in waxyaabaha qaar la isku waafaqi waayo. Ninka iyo gabadhoo keliya taa inaynu isweydiinno maxay mar kasta isku waafaqsanaan waayeen ma ahe. Malaa'ig baa iskhilaaftoo, nebiyaa iskhilaafay oo saxaaba iskhilaaftay oo taabiciin baa iskhilaafay. Malaa'ig inay iskhilaaftay baa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo nin dhintay ay isku khilaafeen oo 100 qof dilay, ma ahluljanna mise waa ahlunaar? Malaa'ikatu ljanna wa malaa'ikatu alcadaab. Nebiyadii baad qur-aanka arkaysaayo arrimo ku kala aragti duwan, oo markaynu soo qaadano Nebiyullaahi Muuse cala alqowl inuu Khadir nebi yahay, markaynu soo qaadanno waad aragteen inay ka gaadhay qaala hada firaaqu beynii wa beynik saunabi'uka bitaawiili maa lam tastic calayhi sabra. Bal laba nebi oo isdhalay oo wiil iyo aabihii ayaabaa isla qaban waayey oo isla fahmi waayey, oo qadiyadu Nebiyullaahi Daa'uud xukumay baa inankiisii Sulaymaan wuxuu yidhi calayhim assalaam ajmaciin: anigu haddii lai dhiibi lahaa sidaas si aan ahayn baan u dhigi lahaa. Markaasaa qadiyadii sidii uu Nebiyullaahi Daa'uud xukumay si aan ahayn u xukumay, ilaa Ilaahay yidhi fafahamnaaha Sulaymaana wakulan aataynaa xukman wa cilmaa. Walaalayaal, dadku inuu kala aragti duwanaadaa waa dabiico bashariyo asli ah. Waxay yidhaahdaan culamaau tarbiya: low intaha alkhilaafu lantahat alithnayniya. Dadku inay wax ku kala duwanaadaan haddii la waayo, lababa ma kala ahaa. Hadday wada jecel yihiin isla midab keliya, isla shaksi keliya, isla kursi keliya, isla cunto keliya, isla cabitaan keliya, noloshu ma soconayso. Min raxmat illaahi calayna in sheekhanna uu la hayo madowga, sheekhanna caddaanka, sheekhanna kulaylka, sheekhanna qabowga. Wa min raxmat illaahi lana subxaanah. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu uhi jala jalaaluhu: walaa yazaaluuna mukhtalifiin walidaalika khalaqahum. Dayn maayaan inay kala duwanaadaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu tilmaamayaayo, qof kastaaba dabaa'icdiisa iyo khusuusiyaadkiisa gaaru u lahaado. Muhiimaddu waxay tahay uun khilaafka yimaada in lagu kala guuro maaho lagu kala gurto laysu nacee, sidee loo daweeyaa ama loo xallin karaa? Shareecadeennu waxyaabo badan bay naga bartay, siyaabo fara badan bay inoo bartay. Gaar ahaan inagu waxaynu ka hadlaynaa khilaafka caa'iliga ama qoyska u dhexeeya. Ragga qaarkoodoo kutubtan gaar wax uga qoray waxay faa'iideeyeen hadday reerku iswaafaqsan yihiin 65%, 65%, oo 25% iskhilaafsan yihiin, dhibaato ma laha. Maxay saa u leeyihiin? Markaynu taqdiirno bishii, yacni bishii haddii 26 cishoo ka mida reerka aad caadi ku wada joogtaan, 4 cishoo ka midana waxoogaa aad gurunucaysaan, reerkaasi waa usra naajixa bay leeyihiin raggii tarbiyada iyo qoysaska ka shaqaynayay. Dee reerka Ilaahay isugu wada daray ee bisha dhanba nicmo iyo sanadka dhanba nicmo ku wada joogaana waa alxamdu lilah. Haddaba khilaafkaa sidaynu u xalinaa? Sidee buu usoo urursami karaa? Sidee baa looga ilaalin karaa inuu ballaadho oo uu keeno isnacaybsho iyo in lagu kala guuro ilaa uu gaadho marxalat atalaaq, oy gabadhuna soo istaagta ifur, ninkuna uu soo istaago xaqaagii baan ku siinaya, waynu ku kala dhaqaaqaynaa? Dayfii addaa'im fi lbarnaamij, Sheekh Xuseen baan ku wareejinayaa.
Inuu insha Allah wixii Ilaahay uga furay uu inagu baraarujiyo.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, khilaafku wuu suwar badan yahay, laakiin inta aan hadda uga qastinayno waxa weeyaan khilaafka soo kala dhex gala usrada iyo qoyska oo iyo labada qof ee isqaba. Waxaan rabaa inaan kelimad yar tilmaamo. In laysqabtaa oo wax laysku qabtaa ceeb maaha, in layskhilaafaa ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeb ah in khilaafka la xallin kari waayo. Maxaa khilaafka keena? Marka hore waxaa, walaalayaal, qof walba inuu ogaado uu yahay, oo ninkuna uu ogaado, gabadhuna ay ogaato in labadan qof ee isqaba ee Ilaahay isu keenay ay laba qof oo laba bii'a ku kala koran yihiin. Yacni ha u malaynin shariikuka fi lxayaat, qofkaad nolosha la wadaagaysaa, maha qof adigu aad samaysatay. Qof adigu aad samaysatay maaha, waa qof ku soo koray bii'a aan taadii ahayn, laba waalidoon labadaadii waalid ahayn baa soo koriyey. Waxa weeyaan reer iyo qoys buu ka soo jeedaa, dhaqan bay leeyihiin. Adna reer iyo qoys baad ka soo jeedaa, dhaqan bay leeyihiin iyo qaab ay u dhaqmaan. Marka horta waa inaad qaaddo oo markaad taa ogaato aad aaminto in qofkani wax kaaga duwanaan karo. Muhiimaddu waxa weeyaan markaa qofkan inaad fahanto oo uu mid waloo idinkayda ka midi isku dayo inuu fahmo qofka kale. Taasi isla seega laysla seegaa waa sabab ra'iisiya oo keenta khilaafka, inuu qofkani u maleeyo inuu qofkan uu nolosha la wadaagayaa uu yahay automatically qof isagoo kale ah. Nin culimada ka mida ayaa waxaa laga sheegay kelmed, wuxuu yidhi ragga qaarkood inanta ay doonayaan inay nolosha la wadaagaan haddii sida ay u doonayaan ay u heli lahaayeen ama shuruudda ay u wada dhigteen cidda faraha badan leh ay ku wada mutawafir ahaan lahayd, ya dee waxaanu ka dhigi lahaynba madax baanu ka dhigan lahayn buri inantaas. Yani inuu shuruuddu isdaba dhigay qofkaasi marka loo eego, laakiin waxa uu ka tilmaamaya yani waa shay shibha mustaxiila labada qof inay wax walba waafaqaan oo dabiicadu ay hal dabeeco wada yeeshaan oo ay isla qabsadaan. Guri wadaagaya zawjeynka isu hay waxay u baahan tahay inay isbartaan. Taasina waxay dhacaysaa uun inay muddo gurigooda markay isla noolaadaan ee qof walba qofka kale u arko. Sababta labaad ee khilaafka keentaa inta badan, walaalayaal, waxa weeyaan labadan qof ee isguursanaya markii ay bannaanka kala joogeen, qof waliba akhlaaqdiisa intii top classka ahayd buu soo bandhigay si uu qofkan kale u soo jiito. Inantu waxa weeyaan waxay isu sawiraysaa inan raalliyo ah oo waxa weeyaan ixtiraamka iyo dheganuglaanta iyo waxa weeyaan farxadda iyo waxa weeyaan hadal macaanka dee qiimo ka gaadhay. Inankuna saasoo kale wuxuu isu sawirayaa nin naxariis badan, wuxuu isu sawirayaa nin raganimo leh, wuxuu isu sawirayaa nin cid hantii kara. Wax badan buu qof walbana intiisii xumayd intuu aad iyo aad uga taxadiro ayuu headline culus buu saarayaa, highlighted culus buu saarayaa, dabadeedna wuu qarinaya. Ujeeddaduna waxa weeyaan qof walba danta uu ka leeyahay qofka kale inuu ka gaadho. Marka gurigii la isugu yimaado waa waxaa soo baxaya qof walba, maxaa la yidhahdaa, qof walba dabeecaddiisii dhab tahay baa soo baxay, originalnimadiisii baa qof walba soo baxay. Ya ilaa iyo de xataa inamada qaarkood waxay iska ilaaliyaan marka ay dee doonayaan inay inan xero geliyaan, wuxuu xiranayaa yani saaxiibadii buu wuxuu soo xataa labiskiisa u ilaalinaya, xataa labiskiisa hadduu xataa isagu haysan saaxiibadii buu ka soo ergeysanaya, inantu kadalika. Laakiin marka gurigii laysugu yimaado qof walba originalkiisi baa soo baxaya. Taas marka waxay keentaa in waxyaaba qaar lagu kala duwanaado, in waxyaaba qaarkood laysku khilaafo. Walaalayaal, waxaad taa ku saddexaynaysaa Waa inaad ogaato qof wal oo maanta guri u dhisan yahay ama doonaya inuu reer yeeshaa, waa inuu ogaadaa qof kaamil inaanu jirin. Laysa hunaaka shaksun kaamil, shaksi kaamilihi oo wax walba ku wanaagsan ma jiro. Dee bashar baa layahay, basharkuna inuu naaqis yahay baynu naqaanaa, ya ilaa ambiyada Ilaahay iyo de ciddii Ilaahay maaragtay oo ah ciddii Ilaahay uu kamaalka siiyey ah. Si awgeed waa inaad ninkaaga ka fili karto inuu kugu gefi karo, waa inaad ka fili karto inuu khaldami karo, waa inaad ku fili karto inay gabadhaadu khaldami karto. Taasi marka taa waxay keensanaysaa inaad qaladaadka aada u dulqaadato. Walihaada waxa aan idiin tilmaamaya xadiis cadiima, xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Nebigu calayhi salatu wasalam sida Muslim ka taale wuxuu yidhi: laa yafraku mu'minun mu'mina, qof mu'mini oo nin raga ahi, nin ragoo mu'mini oo muslimi yaanu gabadh muslimada nicin buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Dhammaanteed yaana hal mar yaanu tuurin. In kariha minhaa khuluqan, hadduu akhlaaqdeeda wax ka mid ah kahdo oo uu ay cajabin weydo, radiya minhaa aakhara buu nebigu calayhi salatu wasalaam, khuluq kale oo deeqa ayuu ka helaya. Kadaalika gabadhu hadday ninkeeda waxyaaba qaarkood ku saluugto, waa inay eegtaa in waxa uu ku wanaagsan yahay. Waxay culimadu waxay yidhahdeen guryuhu waxyaabay ku dhismaan khilaafkana lagaga ilaaliyo waxaa ka mid ah in qof waliba qofka kale maxaasintiisa uu eego, xooggana saaro inuu kobciyo, wixii uu ku xun yahayna ugu dulqaato, ha iskuna dayo in dariiqo wanaagsan uu ku xaliyo, iskuna dayo inuu dariiqo wanaagsan uu ku xaliyo. Walaalayaal, khilaafka dadka soo dhex gala usuushiisa waxaa ka mid ah sida aynu sheegnay horta inaad taqabul u samayso. Usuusha xalka waxaa ka mid ah inaad taqabul u samayso, taxamulla aad u yeelato. Taana waxaa kugu saacidaysa markaad ogaato qofkaad nolosha la wadaagaysa qof kaamila inaanu ahayn, qof bii'a kale ku soo koray oo waxa weeyaan akala dhaqan laga yaabo inaa waxyaaba qaarkood ku kala duwan tihiin. Mithaal baan keenaya ikhwaan. Inan baa waxay ku soo kortay guri iyo qoys aad iyo aad, inantaasi waxay ahayd inan la karaameeyo oo waxa weeyaan gurigooda boqorad ka ah, oo markay wax dalbataba waa tan hooye la yidhaahdo, oo waxa weeyaan aabbaheed uu gacan furan yahay, oo weligeedba aan arag meel wax lagu kala maaragtay farsamaynayo ama wax laysku maaragtay dhalaalinayo ama nolosha laysku kabkabayo. Dabeedna inantii markay gurigii ninkeeda timi, inantii aabbaheed baasha aanu u qiyaasi jirin, hooyadeed aanay u qiyaasi jirin, jeebkeedu uu 24 saacadood buuxay. Guri ay leedahay markay timaado ay u timaado ninkeedii oo shaqaale ah oo mushaharka uu qaadanaya uu wax muxadada yahay oo kooban yahay, oo raba noloshii guriga inuu baysgareeyo kuna dhiso oo uu iswaafajiyo nolosha guriga iyo waxa hantiya uu haysto. Dee waxaa laga yaabaa inantaasi haddii aanay caqli badan lahayn, waanay dhacdaa, aanay ahayn gabadh laylyan, inay de sideedii u dhaqanto oo usbuuc ay kaga soo baxdo wixii bil loogu talagalay. Idna hadhow taa tira sheekh, dee waa xaafadda waa bilaabiile, bal hadda soo ciyaar, de anigu wixii aan hayay waan ku siiyey, ida dhigaa la isla galo. Tira war guri baanu ka nimi, wax walba firi yihiin, horta maxaa faqrigana daba dhigay? Ya faqrigan maxaana daba dhigay? Taasi waa mithaal. Waxa walaalayaal, walihaada waa in qofku uu noloshiisa yani waxa weeye wadcigiisa waa inuu ku qiyaasa. Waxa kale oo runtii yani waxyaabaa u baahan in qofku ninka waaqic ka yeesha ah, haddii uu qofku yani nin baa gabadh buu soo guursaday, gabadha uu soo guursaday reerka uu ka soo guursaday, family uu ka soo guursaday, iyada ugu weyn gabadh reerka ka taliso la ixtiraamay ahayd oo jawi ixtiraam ka timi, de waa inuu ixtiraamkeeda siiyo. Gurigeedii markay timina waa inay gabadh ixtiraam leh oo qadarin leh ay noqotaa. Taa macnaheedu maaha inuu ninkeeda amarto oo ay waxa weeyaan iyada ku dheg adeegto maaha. Walaalayaal, waxyaabaha khilaafaadka lagu daweeyo ee lagaga hortago waxaa ka mid ah in gabadhu ninkeeda wixii wanaaga ay ku adeecdo, ay ogaato in Ilaahay jala wacalaa uu waxa weeye waajib kaga dhigay adeecidda iyo dheganuglaanta ay u dheganuglaanayso ninkeeda, waana miday Ilaahay agtiisa ajar cadiima kaga helayso. Miday Ilaahay agtiisa ajar cadiima ay kaga helayso. Khilaafku walaalayaal markuu dhaco, waxyaabaha asaaska ah waxaa kamida walaalayaal, masaladaasna waa masale muhiima, khilaafka gurigaaga ka jira iyo wax isqabadkiinu waa inaanu dibaddiina u bixin. Khilaafkaaga waxaad xallin kartaa oo aad waxa weeyaan ku xallin kartaa gurigiisa, gurigaaga gudihiisa, xiwaar iyo maaragtay wada hadal iyo isu caqli celin iyo isu nasteexayn Iyo iswaanin iyo isu dulqaadasho maaragtaa ayaad ku dhammayn kartaa. Laakiin hadduu ka baxo gurigaaga oo ay atraaf kale gacanta la gasho, oo ay waxa weeyaan inantuna ay cararto faamiligeeda u sheegto, inankuna uu cararo faamiligiisa u sheego, taladaadii gacantaada way ka baxday, cid kaley gacanta ugu jirta. Marka ma ka gaari kartid go'aan, wuxuu noqonayaa waxaan dhammaan. Hadhowta maxaa imanaysa markaa tira war walaal maxaa dhacay shalay un baaba maaragtay Ilaahay idin dhamaystiray nicmada guurka, maxaa isku qabateen? Hooyadii buu kaa marqaataa bay ku leedahay inanta. Ma garat kani ma nin buu ii noqonaya, ninkan waa remote control baa lagu wadaa. Inankiina wuxuu leeyahay waara anigiibay dhaka kale iila timi oo waxay sheegaysaa un walaashay sidan bay tiri iyo hooyadii sidan bay tiri. Taa waxaa imanaya marka usarkii inay kala fogaadaan. Marka xaalad culimadu waxay dhahaan marka khilaafka la xallin kari waayo ee labada qof ee guriga wada lihi ay waxba isku waafaqi waayaan, ayaa sharcigu wuxuu baneeyey laba qof oo weliba culimo badani ay yidhaahdeen waa inaanay faamiliga noqon labada qof. Lanno faamiligu culimadu waxay yidhahdeen faamiliga labada qof ee labada qof labada qof ee isqaba dhex gelaya waxaa fiican inaanay faamiliga noqonin, inay noqdaan laba qof oo ama asxaabta ah ama labada raasi ka soo jeedaan ka fog. Taasi waxay keenaysaa inaanay meesha soo gelin in labadii midkood in qof ha inanka iyaga inantayadii inaanay imanin, ha oo maslaxadooda laga taliyo. Sharcigu walaalayaal dalaaqa waxaa laga dhigay iyo furitaanka aakhiru xal. Ragga waxaan leeyahay guryaha waxaa lagu dhaqaa sabir, dulqaad. Ma garatay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay in dumarka uu nebigu wuxuu yihi istawsu binisaai khayran, dumarka khayr u dardaarma, yani waxa ku dhaqdaan dulqaad, dhibirsanaan, waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood inaad indhaha ka laabato, takaaful, adoo arkaya inay qalad tahay inaad waxa weeyaan aad isdhaafiso oo aanad wax walba aanad tib bay tib u raacin. Takaafulka waxa walaalayaal nebigu uu yidhi waxa weeyaan dumarka waxaa laga abuuray feer qalloocan, dabcigoodu waxa weeyaan iyo ka ganaantu waa wax jira. Marka feerdaa qalloocan waa inaad sidii aad uun u ilaalin lahayd aad falogeed qabato. Waxay raggu ahaan jireen oo jiri raggii hore la odhan jiray waxay ahaayeen niman dulqaad leh, waxay ahaayeen niman turid leh, waxay ahaayeen niman waxa weeyaan dhugmo shisho leh, waxay ahaayeen rag dul lagu dul socda leh. Laakiin tii waxaad mooddaa hadda inay soo gabaabsatay. Taana waxaa keentay dhaqan badan oo laga tegey oo wanaagsanaa. Dumarkuna waxay ahaan jireen dumar dul leh oo dun ah oo la yidhaha gabadhaasi waxa weeyaan yani waxa weeyaan waa gabadh hanti ah la yidhaha bay ahaayeen. Walaalayaal waa in lagu dadaalo in qof walba qofka kale Ilaahay uga boqo. Qof walba qofka kale inuu Ilaahay uga boqo, oo adigu haddii aad xaqaagii weyda xataa aad isku daydo inaad xaqa ninkaaga bixiso, aad isku daydo inaad xaqa xaaskaaga aad guddo si aad Ilaahay ugu dhowaato. Bilaahi calaykum, bal hadda hadalkan dhegeysta. Nabigeena calayhi salatu wasalaam waxa uu leeyahay haddaad ehelkaaga biil siiso iyo haddaad wanaag u qabataba ajar baad Ilahay agtiisa ka helaysa. Xataa gudashada raqbadaadii iyo waxa weeyaan baahidaadii aad gudanayso ayaad ajar ka helaysaa buu nebigu calayhi salatu wasalaam leeyahay. Meeye raggii taa ilaashan lahaa ee taa waxa weeyaan Ilaahay kula tijaaraysan lahaa ee waxa weeyaan nebigu sidii uu yidhi noqon lahaa khayrukum khayrukum liahlihi. Meeday gabadhii ninkeeda isku day lahayd inay ku janno gasho? Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa ataacat zawjaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaat. Hadday gabadhu shanteeda tukato, cibaadadeeda Ilaahay ka soo baxdo, bisheeda soonto, ninkeeda adeecdo, wanaag iyo khayrka ku noocdo, waxa weeyaan waxafidat farjaha, xubinteeda tarankana xaaraan ay ka ilaaliso, jidhkeeda inay u banayso cidaan ninkeeda ahayn iyo ziinadeeda ay tusto. Walaalayaal, waxau nebigu yidhi jannada waxay ka gelaysaa meeshay doonto. Walaalayaal, waxa weeyaan guurkaaga waxaad ku gaari kartaa janno, gurigaaga waxaad ku gaari kartaa sacaado adduunya aakhiro. Walaalayaal, taa ha lagu dadaalo. Khilaafka waxa weeyaan iyo adduunyada dhaldhalaalka laysku qabsanayo ha layska daayo walaal. Asbaabta khilaafka walaal maanta ragaadisay usarkii muslimka waxaa ka mid ah dhaldhalaal adduunya laysku haysta. Gabadha muslimadaahi waa inay ninkeeda jeebkiisa ay waxa weeyaan iyo qudradiisa wax ka badan aanay saarin. Haddaad dumarka bini aadan la baratayto oo deedna aad tiraa heblaayo fadhigii waa laga bedelay, heblaayo hurdadii waa laga bedelay, heblaayo intanoo waxa weeyaan maaragtay baabuur baa loo iibiyey, heblaayo kan baa loo sameeyey, anigan haddaan inta lay sameynaynin sheekha la waraaqdaydii khayr Allaha ku siiy.
Haddaad sidaa tiraahdo, dee gurya saa kuma dhisnaanayaan. Midna waxaad ogaataa, dhaldhalaalka adduunya sacaado laguma gaadho. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri Caaisha, guryihiisa waxay soo mari jiray 3 bilood, 2 bilood oo aan laga shidin, maxay dabba laga shidin, timriyo biyaanu ku noolay. Haddana waxay ahaayeen familigii ugu sacaadada badnaa. Adduunye in la helo iyo uskageedu ma keenaan sacaado, laakiin sacaado waxaa keena in Ilaahay la raaligeliyo, Ilaahay laysugu dhowaado. Awlaaddaas waxaanan idiin sheegay, hadalkay ku khatimaya, awlaad badanoo xumaatay waxa sabab u noqday inay xumaadaan labadooda waalid oo waxa weeyaan ku wada noolaa cunfi iyo adayg iyo waxa weeyaan wax sharciga ka baxsan ku noolaa ayaa waxa weeyaan keentay. Way jirta hal masalo oo sharcigu mararka qaarkood ragga wuxuu faray inay dumarkooda edbiyaan hadday wax muxarama iyagoo samaynaya arkaan. Waxa muxaramkaa in lagu raaligeliy maaha. Reerkaaga ha ku raaligelinin, ninkaagana ha ku raaligelinin, xaaskaagana ha ku raaligelinin wax Ilaahay lagaga fogaanayo. Taasi waxay keenaysaa gurigaaga inuu dumo ayay keenaysaa. Sidaa awgeed raganimaday ka mid tahay iyo wanaagga aad reerkaaga u samaynayso inaad ka qabato xumaanta, inaad ka reebto macsiyada, inaad ka reebto wixii Ilaahay calogelinaya, inaad ka reebto. Taasi waa daruuri. Waxa waqtiyada qaarkood sharcigu ragga u baneeyey in gabadhaadu haddii ay maaragtay waanada iyo nusxiga iyo rifqiga ay wax ku qaadan weydo, in waqtiyada qaarkood dee ul aan waxba yeelin waxa weeyaan lagu jacsiiyo. Ha, ul aan waxba yeelin lagu jacsiiya. Laakiin culimadu waxay dhahaan darbigaasi waa inuu noqdo iyo edbintaasi waa inay noqdo waxa aad horta isticmaalaysaa, waa inay noqoto waxaan jaarixa ahayn oo aan dee lafaa jajabinin. Tii lafaa lagu jajabiniye bakoradda la dhacday, taasi mid maxalu icraab malaha sheekh. Sharciga mid boos loogu hayo ma. Wejiga iyo meelaha quruxdaana waa inaanad ehelkaaga aanad ka dilin. Sharcigu xad buu taa u yeelay, xal fog baana waxa weeyaan xaalad mucayanaana la qaata iyo xaalad mucayana. Marka walaalayaal, waa in lagu dadaalo. Dumarkuna iyana taa qariibsaninoo waxaa jira dumarka qaarkood yacni waxa weeyaan in lagu jawsiiyo wax ku qaata jira. Gabadh baa nin ka qabtay beri, yani maha qisaan ka sheekeynaya, anaa xaadiray. Dabeedna ninkii baan aad u canaantay, waa u dilaya, gawdu ku haya. Markaana waa habeennimo, markaan waxa weeyaan kala qabtay, aad baan u da'yaraa markaas. Markaan kala qabtay ayaan aroortii ayaan gabadhii doonay inaan waaniyo. Gabadhi waxay igu tiri, "Ninkaygu haddaanu igaraacin imama noqoto." Ya ninkaygu haddaanu igaraacin imama noqoto. Marka walilahi fi khalqihi shu'uun. Subxaanaka Allah wabixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka.
Guntii iyo gebagabadii waxaan ku dari lahaa sheekhu intaa uu tilmaamay laba qodob oo iska gebagaba ah oo khilaafka soo ururin kara. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soo ururin kara khilaafaadkii hore qadiimka ahaa inaan lasoo fadhin reerku laga heshiiye, haa, inaan la odhan berigii adigii sidaa yidhi, tii adba anigii kaaga tanaasulay. Waxay keentaa sii fagfag iyo qurun baas bay keentaa. Marka khilaafkaa la fadhiyo inaan ka hore lasoo fadhin waa waxyaabaha soo ururiya. Sidaasoo kale hadalka sheekhna way ku dhex jirtay kolley xusnul istimaac, in la yidhaha bal qofka dhamee aan ku dhegeystay, markuu ka baxo deeta adiguna aad hadasho oo lays dhegeysto. Laakiin hadday noqoto hadal isu gujinayo marba dhexda lagaga dhacayo, weligiisna ma dhammaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryaynaa qoysaskeena iyo qoysaska muslimkaaba biraxmatihi inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku waafajiyo salaaxa iyo wanaagga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka soo saaro maa fiihi nafcun lilislaami waalmuslimiin. Mar kale waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay jala jalaaluh. Sidaasoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa dayfkeenna daa'imkaah iyo asxaabteennan barnaamijka wadata iyo gruubka o dhan baynu u mahadnaqaynaa, iyo martida magaalada raggaynu ugu ahaynayna soo dhoweeyeyba. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
لن تراه مستكينا كالعبيد، إنه ليث البرايا ثابت، يمتطي العزة بعزم من حديد. إنه ليث البرايا ثابت، يمتطي العزة بعزم من حديد، يمتطي العزة بعزم من حديد. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي.